Gabadhii.
Wow, gabadhan horta Silvia Romano waa gabar Talyaani ah. 18 bilood ka hor ayaa lagu afduubtay waqooyiga dalka Kenya. Sidoo kale waxaa Soomaaliya ku nooleed. Adigu gabadhii ayaa la soo sii daayay, inkastoo maaragtay wargeysyada Talyaaniga ay soo baxan soo qoraayeen ama wargeysyada Kenya ayaa waxay soo xiganayeen wargeysyada Talyaaniga ee ahayd arrin cabaar soo socotay. Sirdoonka labada dal oo maaragtay Talyaaniga iyo Soomaaliya ayaa iyo sidoo kale maaragtay Kenya.
Turkiga xitaa waxaa laleeyahay qayb buu ka
Marka waxaa lagu leeyahay adiga waxyaabo badan, a lot of diplomatic efforts, maaragtay, and intelligence efforts, a lot of efforts ayaa loo soo maray gabadha. Laakiin adeero gabadha arrinta maaragtay aad iyo aadka ugu aan ku farxay aniga Cabdi ahaan waa gabadhii markii ay ka degtay gegida dayuuradaha Rome, horta gabar muslin camal ayay u labisneed. Xijaabkana wuu xidhnaa. Marka inkastoo wargeysyada Kenya aysan soo qorin gabadha in ay ku muslintay xaggaasi, laakiin gabadhu waxay tiri: "Anigu muslin baan ahay." Gabadhuna xaamilo weeyaan. Koley aabaheed waa un la ogaan doonaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan soo xasuustay 18 bilood wakti yar ma aha horta, waa sanad iyo maaragtay ugu yaraan bar miyaan dhahaa?
Aad iyo aad. Ka badan.
Ha, sanad iyo bar ka badan.
2 sano ku dhawaad.
2 sano ku dhawaad. Waxaa jira waxa la yidhaahdo Stockholm syndrome. Stockholm syndrome ayaa wuxuu yahay okay, horta Stockholm waa magaalo madaxda maaragtay dalka Sweden. Toddobaatameyadii bangi ayaa loo dhacay. Bangigii marka adiga dad meesha ku jira ayaa la afduubtay. 3 maalmood camal ayay arrintaas taagneed. Marka mid ka mid ah shaqaalaha bangiga oo la afduubtay ayaa waxay jeclaatay raggii wax afduubay. Soo garta baa. Marka from then on caalamka dhan baa waxaa looga yaqaanaa Stockholm syndrome. Marka waxaad moodaa dadka maaragtay ku takhasusa cilmu qalbiga ayaa waxay yidhaahdaan qofka markii la afduubto uu cabaar la joogo qofkan wax afduubay, they create a bond, xiriir bay yeelanayeen.
Naftiisa yaa rabaysa.
Ha, marka gabadhana waxay tiri: "Horta iskeygaan u muslimay oo cid igu qasabtay Ma laha."
Ma laha.
De kole dadka saad uga dhaadhicisidna way adag tahay, siibatan maaragtay reer galbeedka. Qofkan la haystuu ahaa maya, waxaa amaa lagu qasbay. Marka diintii eeda
Waxay leedahay la haysta maaha inay xor baa waan soo socon
Marka diintii eeda ogolaatay oo haddana maasha Allah ay xaamilo tahay.
Nin kale ay guursatay, xaamilay siday sheegaysa.
Ah, sheeko aad iyo aad u macaan soo.
Laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin gabadhan markaan fiirino shalayto siday ahayd ama labiskeedii iyo qofka ay ahayd, Gabar hay-adaha biniaadamnimada ka shaqeysa, Laamu laga afduubtay, tagtay Soomaaliya gudaheeda la geeyey.
Si fiican.
Horta waxyaaba aad la isu weydiinayo waa laba shay: qaabkay diinta ku qaadatay iyo qaabka ay gabadhani loo soo daayey. Weli waxaad moodaa waa laga gaabsanayaa qaabka loo soo daayey oo wax wara lagama hayo, laakiin ninka u horreeyey shaaciyey ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga oo bartiis Twitterka ee ku shaaciyey in gabadhaas la soo daayey oo ay xorriyadeeda ay dib u heshay.
Aad iyo aad.
Markaan fiirno shalay markay ka degtay Talyaaniga, Roome ka degtay, oo hooyadeed, walaasheed iyo walaalkeed ay kasoo baxeen, gabadhiina ay xijaaban tahay, cabsi dadka waa aad baa laisu weydiin. Waxaad moodaa xitaa warbaahintu muuqaalada ay soo tabisay qaabka dadku xitaa waa waxaa weeye waa laga yar cabsanhayaa. Marka mustaqbalka aada laisu weydiinaya gabadhaas waxay noqon doonto, inay qof caadi dadka iska dhex gasho noqon doonto iyo in ay mari doonto baaritaano kala duwan oo dheer.
Ma horta hal baa meesha ku jirta oo maaragtay profiling dheer ayaa lagu samayn doonaa, oo yacni baaritaano oo la weydiin doonaa xaggee lagu haystay, yaa ku haystay, xaggee sidee lagula macaamili jiray, dadkan sidee u shaqaystaan, maxaa hub ay haysteen, a lot of things ayaa la weydiin doonaa. At the end of the day anigu waxaan aaminsanahay nolosheeda caadi bay u wadan tahay, ayay u wadan doontaa. Laakiin haddii aan ku soo noqono, waxaa laga yaabaa ninkii meesha haystay oo maaragtay kooxda eeda afduubtay, kole Al-Shabaabtaas un u badi, ayaa gabadhii de intuu jeclaaday Gabadhii uu muslimiyey, eh? Gabadhii maasha Allah ee noqotay, uu yidhi, "War ilma adeerayaal, dhegeyso, hadda wixii ka dambeeyo gabadhan dumaashidin weeyaan, ha laga xishoodo, meeshay rabtona way tegi kartaa."
Aad iyo aad.
It could be like that.
Marka Aad iyo aad, say leedahay, qur-aanka waxbaan ka bartay, sida sheegtay.
Way dhici kartaa.
Islaamnimadan anaa ku qancay kadib markaan qur-aanka in badan aqriyay, waa sida ay gabadhaasi sheegayso. Waayahay, halkaasi aan kaga gudubna sheekadaas ee la xiriirtay ee gabadhaasi u dhalatay ee wadanka Talyaaniga.